Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in saaki qabanqabadii ugu dambeysay doorashada madaxweynaha Jubbaland ay ka socoto gudaha magaaladaasi oo ah xarunta gobolka Jubbada Hoose. Doorashadan uu muran xoogan uu ka taagan yahay ayaa waxaa lagu soo dooran doonaa madaxweynaha cusub ee hogaamin doona Jubbaland oo haatan khilaaf culus uu kala dhexeeyo dowladda federaalk Soomaaliya. Ilaa iyo afar musharax oo ku jiro madaxweynaha hadda talada haya ayaa ku tartami doona, kuwaas oo kala ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Faysal Maxamed Mataan, Abubakar Cabdi Xasan iyo Dhaktar Cabdi Xasan. Afarta musharax ayaa shalay hortagay golaha wakiilada saddexaad ee Jubbaland, waxaana ay usoo bandhigeen barnaamijkooda siyaasadeedkooda, laakiin natiijada doorashada ayaa ah mid lasii ogyahay inuu ku soo baxayo Axmed Madoobe, maadaama isagu gacantiisa ku maamulanayo doorashada. Sidoo kale arrinta kale meesha ku jirta ayaa ah in musharaxiinta isdiiwaangeliya ay yihiin kuwa malxiisayaal ah, waxaana doorashada bannaanka ka jooga xubnaha musharaxiinta mucaaradka oo iyaguna Kismaayo ka wada dhaqdhaqaaq kale oo siyaasadeed ah. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale dibadda ka joogta doorashada Jubbaland, taasoo iyana saameyn ku leh doorashadaasi, waxaana hore ay u sheegtay inaan aqoonsan doonin maamulka ka yimaada halkaasi, iyadoo ay boob ku eedeysay madaxweyne Axmed Madoobe. Dhinaca kale ammaanka ayaa aada loo adkeeyey, waxaana waddooyinka magaalada lasoo dhoobay ciidamo dheeraad ah oo sugaya amniga intay socoto doorashada. Jubbaland ayaa mar kasta la gaaro doorashadeeda gashay xaaladan oo kale, waxaana sababta ay tahay in Axmed Madoobe uu isku dhejinayo kursiga iyo sidoo kale inuu sii joogo xafiiska. Cabdicali Aadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho. Daallo Airline, booqo dhulka barakaysan adigoo ku safraya Daalo. Si fudud ku hel tikidhka diyaaradda Daalo adigoo raacaya tilmaamaha. Furo app-ka Daalo, taabo meesha ay ku qoran tahay From, dooro magaalada aad joogtid, tusaale Muqdisho. Kadib dooro magaaladaad u socotid, tusaale Jidda. Daallo Airline waa si fudud oo raaxo leh ugu duul hawada Muqdisho adigoo wakhti yar ku gaaraya waddooyinka Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Daallo Airline, ku duul oo ku dekee.